بسم الله الرحمن الرحيم.
إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
لن يرى في الأرض دين مثل دين المسلمين، واضحا في كل حين نهج رب العالمين.
إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون هم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee suuratu Nisaa, oo aanu shalay soo tilmaannay in aayadda iyada ka horeysa ee 15aad iyo tanba inay isku xiran yihiin, oo axkaam badan aanu ka soo sheegnay suuraddii ama aayaddii 15aad ee tan ka horreysay waxay aad iyo aad ugu dabaqmi karaan aayaddan 16aad. Oo shalay waataan soo tilmaannay qowluhu jala wacalaa: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum, fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcal allahu lahuna sabiila. Aanu kaga soo hadalnay axkaam fara badan oo iyadoo la xiriirta haddii xumi ama zino ay ka dhacdo haweenaydii iyadoo markaa la qabay wixii laga yeeli lahaa, oo aan nidhi sida ay culimmadu ay tilmaamayaan aayaddan iyo aayadda ku xigtaba axkaamtooda waxaa lagu nasakhay suwarta ama aayadaha ku imanaya fii suurati Nuur bidaayadeeda, oo xitaa aan xusuusto in aanu soo dultaagnay markii suuratu Nuur tafsiirkii hore aanu kaga hadlaynay, waanu tilmaannay in aayadaha ka hadlaya wixii laga yeeli lahaa haddii gabadha ama wiilka ay ugub ay yihiin hore aanay usoo guursan, in xukunkoodu uu yahay haddii zina ay ka dhacdo in la jeedlo oo markaa la garbaasho oo shaabuug lala dhaco ilaa iyo 100. Haddii labada ruux guur xalaala horey usoo galeen ama ay ku jiraanna in dhagax lagu dilo, oo fii nafsi lwaqti haddana jeedalkiina markaa loo raaciyo. Masaa-isha baan ka soo hadalnay shalay. Culimmadu waxay tilmaameen hadihi almasaa'il aanu soo maaragtay aanu runtii soo dultaagnay. Jala wacala wuxuu leeyahay: walladaani labadii ya'tiyaani la imanayay haa faaxishadii lagu soo sheegay aayaddii soo dhaaftay oo minkum idinka idinka mida, fa aaduuhumaa dhib gaarsiiya, adiyadeeya, dhiba. Fa in taabaa haddii ay tooba keenaan oo dembigii ay ku dhaceen iyo faaxishadii ka dhacday haddii ay ka tooba keenaan, wa aslaxaa ay hagaajiyaan camalahumaa Noloshooda inta harsan camalkooda ay suubiyaan oo ay hagaajiyaan, falkii foosha xumaa ee ka dhacana ay dib aanay ugu laaban. Fa acriduu, jeesta, canhuma, iska daaya, waxba ha adiyadaynina, waxba yaan la dhibaataynin, waxba yaan la gaarsiinin, ammaan iska siiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday tawaaban, midkii towba aqbalid badan, haddana uu yahay raxiiman ee naxariis badan. Mar haddii arrinku uu yahay laba wasfi wax ku salaysanoo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanayo, kownuhu Allahi jala wacala tawaaba wa kownuhu raxiiman bicibaadih, marba haddii Allah subxaana wa tacaala uu yahay mid towbada aqbala isla markaana u dhimrin badan addoommadiisa, haddaba Ilaahayba wuu cafiyey, idinkuna iska daaya. Aayaddu macnahaasi marka tilmaantay. Alladaanka aayaddu ay sheegtay waa tathniyatu alladii, sida shalay wallaati aanu niri waa jamca allatii, tanna alladaani waa marka muthano laga dhigo allatii, marka alladii marka muthano laga dhigo. Run ahaantii luqada carabiga unbaa la gaar noqotay, waxaa la leeyahay muthanaha, fii xiin luqaadka kale marka la rabo in wax la tilmaamo ay khasab tahay kelimad kale in markaa lagu kabo, ama in laba la yidhaahdo, ama two la yidhaahdo, ama both la yidhaahdo, ama booda la yidhahdo, xagga wax lagu laga keeno. Laakiin markay taagantahay luqada carabiga isla kelimadii unbaad ka samaynaysaa, waxayna ka mid tahay koobnaanta luqada carabiga marka ay leedahay ama aayaduhu marka ay faa'iideynayaan. Aayaddu marka waxay tihi walladaani ya'tiyaaniha, oo yaa la tilmaamaya? Labadii la yimid xumidii ay ka dhacday. Marka labada meesha waxaa markiiba muuqata in labo lab laga hadlayo, nin iyo nin fal xun ee ka dhacay oo ay sameeyeen wixii ka dhacay, wixii laga yeeli lahaa ayadu markaa muujinaysaa. Ayadu marka haddana waxay tihi fa aaduuhuma. Qataada iyo Assuddiy waxay leeyihiin adiyadda meesha la sheegayo macnaahu ama macnaaha altawbiikhu waaltacyiir, in la haydaarteeyo oo aad iyo aad loo ceebeeyo oo wax laga sheego, in la yidhahdo hebel waxaasaa ka dhacay, waxaabay sameeyeen, waxaa aad iyo aad u foosha xun, oona loo reeban wax alla wixii hadal xun markaa laga dhihi lahaa. Aayaddu macnahaasay tilmaantay. Firqo kalena waxay leeyihiin alsabu waaljafaau duuna tacyiirin, in la aflagaadeeyo isla markaana xiriirka loo jaro, laakiin iyadoo bimacnaa noocan ma aanan meel loogaga dhicaynin shakhsiyadooda macnaha. Ibn Cabaas markuu tilmaamay adiyadda wuxuu leeyahay aayaddu waxay tilmaantay annaylu billisaani waadarbu binnicaal, in carabkana wax looga sheego kabna lala dhaco mar haddii xumida ay sameeyeen oo aan loo naxariisan, maxaa yeele waa nin nin wax ka raadiyey, amaba waladaanidaas laba xumi markaa sameeyey oo damiirka amaba ismu ishaaraha meesha ku jira uu yahay ismu ishaare isagu takhliib tilmaamayo oo nin iyo naag wixii dhex mara oo faaxisho ah. Macnaha culummadu way tilmaameen. Annaxaas markuu tilmaamay wuxuu leeyahay dad baa waxay sheegeen aayaddu inay mansuukh ay tahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan dhihi lahaa buu leeyahay sida uu warinayo Ibnu Abi Nujayx, Mujaahidna uu ka warinayo aayadda leh wallaati ya'tiina alfaaxisha iyo waladaani ya'tiyaaniha, labada aayadoodba waa tii 15aadoo shalay keligeed aanu soo sharaxnay iyo tan labadan aayadoodba waxay ahaayeen fii awali alamri, islaamka markuu bilow uu ahaa, tashriica islaamigana uu marka uu ahaa isagu markaa mid uguba ee bilaabanaya, bilow markuu ahaa bay aayadahaasu ay soo degeen. Kadib baa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay aayadii suurat annuur ama aayadihii markaa ku jiray. Ilan marka hore waxay ahayd keliya waxaan laga sheego, ha la aflagaadeeyo, ha la haydaarteeyo, xumi ha laga sheego, garaac yar nooca nooc darba min nicaal, waxyaaba ihaano muujinaya keliya bay aayaduhu taagnaayeen. Laakiin waa marka dambe oo aayaddii ka horreysay waa tan qur-aanku uu leeyahay oo yajcal Allahu lahunna sabiil, axkaam baa soo degta. Marka xumi dhan oo la sameeyey keliya lagu gaabsan maayo un keliya hebel xumi buu sameeyey, waxaan buu sameeyey, malcuun weeye, saan weeye, arrintaa keliya kuma filla ee waxay u baahan tahay axkaam iyadu horaraysa, joojinaysa qofkii markaa dib u celinaysa ee xumidii dib dambe suusan mar dambe ugu soo laaban. Idan marka waxaa loo baahan yahay axkaam adag ayadu marka ay muujiyeen. Waxaa kaloo la yidhi, waa hadalka Naxaas buu ahaa, waxaa la yidhi mansuukh ma ahanoo bimacnaa waxaa waajiba an yu'addabaa bitawbiikhi, marka la edbinayo in aad iyo aad loo haydaarteeyo oo la yidhaahdo war jurmi baad ku dhacdeen oo fisqi baad ku dhacdeen, amarka Ilaahay baad intaana. Dabcan qofka markuu damiir leeyahay, damiir yu'anib uu leeyahay, consciousness haddii ay jirto, dareen hadduu jiro, runtii qofka runtii la xawinayo ama damqad u keeni kara, markiiba qofka runtii Qofka mu'minka ah keliya oo waxaa ku filan un keliya in la arko, waxaa ku filan in la yidhaha hebel baa ku warhayay, waxaa ku filan un keliya adoo meesha ka baxayaa lagu arkay. Intaa qofka waxaa laga in hurdada kaga tagto hadduu mu'min yahay. Laakiin qofka markuu faasiq uu yahay, dunuubtana isaga qubaysanayo, aanu kala jeclayn, wuxuu doono marka sameynaya. Waana meesha Qur-aanku uu leeyahay baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtu markay daxalaysato oo iyadu marka ay rujinaata ay noqoto, way oodmaysaa. Wuxuu hadday ay qufulmaanna, aayad kasta ku aqri calaa waatan Qur-aanka uu tilmaama leeyahay qufl baa saaran, iyadoo dhan way oodmaysaa. Mar hadday saa u aburanto xirantana, wax markaa gelaya markaa mala. Waa meeshii nasku uu tilmaamayay qofka mu'minka ah markii xumi ay ka dhacaysa wuxuu la mid yahay isagoo buur hoos fadhiyo kale saa ugu soo dulhabsanaysa. Yani buur markay dushaada ay taagan tahay aad baad u baqanaysa, laakiin qofka munaafiqa ah xumidu marka ka dhacaysa wuxuu la mid yahay nin markaa duqsi wejigii intuu saa maray saa gacanta isaga yiri un keliya. Idan huna macnahaas waa macnaha tawbiiqa marka laga fahmayo. Waxay culimmadu isku khilaafeen marka aayaddii ina soo martay wallaatii yatiina alfaaxisha iyo aayaddan tafsiirkeeda la isku khilaafay. Mujaahid iyo gayruhu min alculamaa waxay leeyihin aayaddii lasoo dhaafay waxay ka hadlaysaan dumarka bay ka hadlaysaa guud ahaan, ama ha noqdeen kuwooda dhowrsan oo muxsanaadka ah, ama ha noqdeen kuwooda aanan dhowrsanin oo hayra muxsanaadka ah, intuu way ka hadashay. Marba haddii haweenayda xumi zina ah ay la timaado, ama iyada ha soo gashay categoriga lagu magacaabi karo chastityga ah inay markaa dhowrsanto cafiifo ay tahay, ama ha soo gasho categoriga ah inaanay markaa cafiifo aan ahayn, labada xaaloodba xukumkii aayadda qabanaya. Hadalkaa Mujaahid baa laga soo xigtay, uu leeyahay aayadda dambe hadda aan aqrina waladaani ya'tiyaanihana ragga unbay gaar ku tahay, waa ninka ninka wax ka raadinaya, waa dadkii liwaadka sameynayay bay aayaddu ka hadashay. Idan culimadu marka waxay leeyihiin lafdiga tathniyada ah oo ah waladaani oo labada muujinaya, damiir ishaarada muujinaysa labada muujinaysa, waxay iyadoona u dhacaysaa sinfayi rijaali man axsan waman lam yuxsin. Waxay kaloo u dhacaysaa labada maaragta ragga labadooda nooc, ama kuwa guur xalaala soo galay ama kuwaana soo gelin, iyo sida muxsanaadka haweenka iyagu markaa guurka ku jira ee la qabo ama aan la qabin. Muxsanaad marka la yidhaahdo, dhowrsanaantu waxay timaadaa gabadhu marka ama haweeneydu marka ay guri marka ay leedahay. Waa tan ayadda noo iman doonto xurrimad marka laga hadlo walmuxsanaatu min annisaai, oo ayaddu ay dhihi doonto. Idan muxsanaadka waxaa loola jeedaa kuwa guurka la qabo, iyo hayr muxsanaadna kuwa aan la qabin. Man axsana min alrijaali kuwa xaasaska lahu, waman lam yuxsinna kuwa aan xaasaska lahayn wey. Maxaa kelmadda lagu xiraa waxay tahay mas'alat alcifa. Cifada iyo dhowrsanaantana waxay iman kartaa qofka markuu haraysan yahay guur ama guri xalaala uu ku jiro, taasay marka iman kartaa. Huna culamadu marka waxay leeyihin aayaddii hore marka cuquubatu nisaa, haweenka xumida ay ka dhacdo ama xumidaa samaynaya, cuquubadooda maxaa laga dhigay? Xabsi, in la xabaaso oo meel lagu xiro. Waa aayaddii hore waxay muujisay. Ta dambe waxay muujisay cuquubatu rijaali, raggu markay xumi ay sameeyaan, nin nin markuu wax ka raadiyana in la adiyadeeyo. Waa haddii aanu dul harsanno keliya ama aan hoos harsanno lafdiga alladaani wuxuu faa'iideynayo iyo lafdiga allati, waa xagga luqada linguistically keliya markaan dul istaagno. Hana marka aayaddu marka waxay ahaataba naska aayadda 15aad iyo aayadda 16aad labada waxay muujinayaan asnaaf azunaa, dadka zinada ku dhaca ee xumida samaynaya qaybahooda kala duwan, hadday ka iman lahayn qaybtii dumarka, hadday ka iman lahayn xaggii ragga, intuba aayaddu markaa way oofsatay. Waana macnahaas. Waxaana muujinaya ta hore inay dumar ku tahay gaar ku tahay min nisaa'ikum, dumar inay keliya tilmaamaysaa la muujiyey oo ragga aanay shaqo ku lahayn. Tan dambena waxaa muujinaya minkum, raggiinna. Idan marka min nisaa'ikum xarfu jar jaray isimkii daahirkaa meesha yiil, iyo minkum xarfu jar jaray damiirkii meesha yiil, labada waxay daliil u yihiin ta horena inay dumarka gaar ku tahay, tan dambena inay maxay gaar ku tahay ragga. Waana tafsiirka Mujaahid oo runtii meeshiisana markaa leh, waana sida uu doortay Ibn Xaas, sida uu doortay Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaahum, oo ayaddu macnaha ay tilmaamayaan. Qaar marka waxay leeyihiin waxaa kaloo aayadda hore waxaa suurtagala iyadoo dumarka gaar ku ah baa haddana raggii meesha ay soo geli karaan, fii xiin aayadda dambena ay gaar ku tahay un keliya ninka iyo naagta guur xalaala hore aan u soo gelin ama aanan ku jirin. Taana iyadana tafsiir kale ayaa markaa muujinaya culimmadu marka ay tilmaameen. Waxay ahaataba culimmadu marka waxay leeyihiin maadaama fii xiin maxaa marka keenay xukumka dumarka in laga dhigo keliya in la xabiso meel lagu xiro, Ninkana la adiyad keliya ha lagu gaabiyo. Maxaa dumarka aslan ahaanba guriga kama bixi lahayn bay leeyihin, inay xabsi ay ku jirto ayaa habboon. Fii xiin ninka ragga maadaama shaqo ay sugayso, iktisaab uu sugayo oo inuu runtii soo dhacsada biilkiisa ay tahay, ayaa waxaa la adiyad un ugu gaabiyo oo intaababa ku filan, dhib markaa ugu filan. Idan intaa ku gaabiyo. Waa axkaamta markaan nidhaaho labada aayadood maxay faa'iideynayeen, waa intaynan marka ku degdeyn masalata naskh. Culimmadu marka waxaa isweydiin leh xadiidkii Cubaadat ibnu Saamit oo shalay aanu tilmaamaynay ayaa wuxuu muujiyey in labada ruux ee guur xalaala hore usoo galay xukumkoodu inuu yahay dhagax in lagu dilo, ama markaa ku jira dhagax in lagu dilo markay zine ay ka dhacdo, 100 jeedalna loo raaciyo. Ogow waa rajmi. Dabcan rajmigu intuu goorma u imanaya? Marka la jeedlo oo lala dhaco garbaashkii oo la shaabuugeeyo oo 100 lagu dhufto kadib baa marka waxaa imanaya masaladii maxay in markaa dhagax lagu dilo. Xadiidka Cubaada sal macnahaasu marka muujinaya. Waa meesha culimadu ay isweydiinayaan marka ma laysu raacin karaa jaldigii oo garbaashka ah iyo rajmigii oo dhagax ku dilistii ah, labada ma laysu raacinaya? Dabcan Cali bn Abi Taalib radi allahu anhu ardaahu waxaa sugan in uu jaldiyey ninka lagu magacaabo Shuraxat alhamada, maxaan ula jeedaa Shuraxat alhamadaniya, nooca gabadhii ahayd, inuu rajmiyey gabadha iyada ah. Wa fii nafsi alwaqti haddana uu markii uu jaldiyey 100 garbaash markuu ku dhuftay kadib buu haddana rajmigii haddana dhagaxii markaa kow kaga siiyey. Waxaa sugan Cali bn Abi Taalib falka inuu sameeyey gabar lagu magacaabo Shuraxat alhamadaniya oo guur xalaala noocan ma hore usoo gashay, xumidana ay ka dhacday baa loo keenay. Wuxuu isu raaciyey Cali bn Abi Taalib jaldi 100 garbaasha iyo rajmi oo dhagax kudilis isu raaciyey. Markaasu wuxuu yidhi, hadal buu haddana sii raaciyey, wuxuu yidhi: jalladtuhaa bikitaabi illaahi warajamtuhaa bisunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Markaan jaldinayana kitaabka Ilahay baan ku jaldiyey, ilan aayadda iyadaa tiri fajliduuhumaa 80, aayadda iyadaa tiri jaldiya 100 jalda, oo aayaddii bilowga ahayd azaniyatu wazani marka xumida ay ka dhacdo jaldiya, aayaddu iyadaa tilmaantay. Wuxuu yidhi waxaana ku rajmiyey sunnada nabiga sal alla alay wasalam, maadaama aayaddu ay ku sugnaatay fi sunna oo xukumkeedu uu baaqi u yahay, laakiin aan la aqrinayno. Ashaykhu waashaykhatu idaa zanaaya farjumuuhumaa nakaala min Allah, hadday zinaystaan dhagax kow kaga siiya, iyadoo ciqaab ay tahay. Shalayna waxaan soo dul istaagnay masalada ah in qof markii xumi ay ka dhacdo, infidelity markay ka dhacdo, in dhagax lagu dilo. Innaga keliya inaynaan ahayn oo Judaismku ay lahaayeen oo Christianitygu ay lahaayeen, diin fara bal dariiqa taana ka waxshisano oo ay leeyihiin taana waxshiga ay ku tilmaamayeen oo ay leeyihiin waa hashment baa ku jira, mid ka daran bay markaa ay runtii marin jireen dadka. Taana shalan soo tilmaanay. Alxasan Albasri iyo Alxasan ibn Saalix iyo jamaaca min alculamaa waxay leeyihiin cala athayibi alrajmu bilaa xad aw bilaa jalad, waa keliya waxaa lagu samaynaya dhagax un baa lagu dilaya, laakiin jaldi loo raacin maayo. Macnaha waa marka tilmaamayn hadalkan waxaa laga soo xigtay Cumar radi allahu canhu ardaah, waana qowlkii Azuhri, waa qowlkii Annakhaci, waa kii alimaam Malik, waa kii Athawri, waa Ashaafici. Waxayna runtii adilo fara badan bay la imaanayaan. Waxayna leeyihiin nabiga sal alla alay wasalam ninkii Maaciz ahaa iyo gabadhii qaamiyadda ahayd labada wuxuu yidhi dhagaxa lagu dilay, laakiin jaldi markaa kuma samayn, way suganta bay leeyihin. Haddana nabiga sal alla alay wasalam Unays markuu la hadlay wuxuu yidhi: ughdu ya Unays aw ughdu cala imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unaysow, dhaqaaqa, waxaad ku kalahdaa ninka kan hawaniisa ku kallaha, haddii dembigan laga sheegayo ah xumidan ka dhacda oo zinada hadday ogolaato oo ay ictiraafto tiraahdo waa iga dhacday, dhagax kow kaga sii buu nabiga sal alla alay wasalam. Jaldi ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nabiga sal alla alay wasalam jaldigii ma sheegin, bimacnaa jaldi ma sheegin. Culimada marka waxay leeyihin walow kaana aljaldu mashruucan lama sakata canhu, haddii jaldiga in la jeedlo oo jeedal iyo dhagax in la isugu daray hadduu sharciyaysnaan lahaa oo ahaan lahaa shay legal ah, nebiga kama aamusan, wuu sheegi lahaa, ijlidhumaa buu dhihi lahaa, jaldi kadibna markaa rajmi ku samey. Nabigaan kama sheegin bay leeyihin. Hunaa marka dabcan culamada marka waxaa leeyahay waxaa looga waxay leeyihin marka la difaacayo waxay leeyihin ayib, sababta lagaga aamuso jaldiga wuxuu yahay jaldiga kitaabullahi baa ku sugnaaday. Mar haddiiba nasku nas shuhro leh uu yahay, ilan Qur-aanka shuhruu leeyahay, Ilahi subxana wa tacala wuu xifdiyey, qof kastana wuu xifdisan yahay, marka uma baahna in la sheeg sheego. Laakiin maadaama naska rajmiga mansuus caleyhi aanu ahayn Ilan xukmi buu u sugnaaday, laakiin tilaawatan uma sugnaanin, uu qarsoomi karo buu nabiga sal alla alay slam highlighting ku sameeyey, uu ku baraarujiyey. Sababta looga aamusa macnaha wey waxayna ka mid tahay noocan maa difaaca ay galayaan culamada markay doodaas ay galayaan. Qur-aankana wuxuu leeyahy: azaniyatu wazani, azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Mid kasta oo iyaga ka mida, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, midkuu doono ha noqda 100 garbash la dhaca. Aayaddu markaa macnahaasay tilmaantay. Huna marka culimmadu marka waxay leeyihiin ficilka kan isaga ah waa ficil Cali. Runtii waxaana la sheegaa Cali bn Abi Taalib markuu leeyahy: jalladtuha bikitaab illah warajamtuha bisunati rasuli illahi sal alla alay wasalam calaa mar'aa wa masmacin min alkhulafaa'i araashidiin, iyagoo jooga raggii waaweynaa buu hadalkaa yidhi. Haddaba hadalkiisa hadduu khaldanaan lahaa iyo mowqifka qadaa'iga ah ee Cali bn Abi Taalib hadduu khaldanaan lahaa, waa lagu baraarujin lahaa, waxaa hadli lahaa khulafadii iyo dad kale meesha joogay. Cali bn Abi nabiga ma samayn, waad khaldantaa baa la dhihi lahaa oo laysagama aamusi lahayn. Laakiin mar haddii walaa mucaarida lilamr, cid hadal ka keentay meeshii aanu jirin, mawduucan mawduuc sidaa yahay, marka waa laysku raacin, waana macna markaa sugan. Waxaa la sheegaa marka Abubakr radi allahu canhu iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo qowlkii Ibn Cumar intoo markaa waa ay qabaan, waana ra'yigii raggii dambeeyey, Cataa iyo Taawus, Sufyaan iyo alimaam Malik iyo Shaafici, intoo marka macnaha marka way tilmaamayan. Culamo marka aanan isu raacinin baa jira, sida Xamaad ibn Abi Sulaymaan, Abu Xaniifa, raggaa la midka ah. Laakiin waxaan leenahay jumhuur lculamaa ee qaba labada waa la isu raacinaya, xadiidkii Cubaada ibn Saamit bay qabaan. Waxay kaloo daliishanayaan xadiidkii Abu Hureyra daliishanayaan, waxay kaloo daliishanayaan xadiidkii Alcasiif bay daliishanayaan. Wanabiga sal alla alay wasalam waa tanuu yidhi: waladii nafsii biyadih laaqdiyanna baynakuma bikitaab illah, ama ghanamuka wajaariyatuka faraddun calayk, wajallada ibnahu 100 wagaraba bihi, iyo wixii lamida. Masaa-ishaas oo dhan waa masaa'il markaa meesheeda leh aan markaa tilmaamayn. Waxaa kaloo aan rabnaa in aanu tilmaano masalada la xiriirta ee laga hadlayo xadiidka tilmaamaya masalat ataqriib. Ilan haddii uu yahay qof guur xalaal hore aan usoo gelin ama aanu ku jirin, wiil iyo gabar markay xumi ay ka dhacdo, jaldi baa la sheegay oo ah in la jeedlo, wa fii nafsi alwaqti wa tagriibu caamin, hal sanana in la masaafuriyo dhulka ay degan yihiin, inta laga masaafuriyo dhul aanay oqon marka loo dhigo. Masaladan iyada ah marka waxaa la tilmaamaa in sida Naafic ibn Cumar uu ka warinayo, wuxuu yihi nabiga sala allahu calayh wasalam daraba wa garab, intuu garaacay buu haddana masaafuriyey. Abubakr daraba wagarab, intuu garaacay buu haddana masaafuriyey. Cumar daraba wagarab, intuu garaacay buu haddana masaafuriyey. Nusuus badan baad marka tilmaamayso marka laysu raacinayo. Culimada qaarkoodna runtii war bay ka keeneen, dooduna runtii fi hada albaabi marka la joogo aad bay runtii u dheer tahay. Gaar ahaan waxay leeyihin haweeneyda marka iyada la masaafuriyo, shalay waxaa lagu haystay maxay ahayd? Waxaa lagu haystay faaxisha lagu haystay. Ka waran dhul aanay dadka aqoonin marka la geeyo oo haddana ay tagto, waxaaba laga yaabaa inay u sahlanaato haddana xumidiina marka la samayso. Gabar keligeed socota oo meel kale loo dhigo, waxaaba laga yaabaa xumidii shalay lagu soo masaafiriyey inay u sahlanaato. Haddaba culimada qaarkood waxay leeyihin taqriibka laga hadlay waa in xabsi ka baxsan dhulka ay deganayd, xabsi ka baxsan marka in lagu xabaaso wey. Culimmadu waxay niqaashayaan arag xukum sharciya oo legally u sugnaaday fi lkitaabi fi sunna ku sugnaaday oo ah taqriib in lagu sameeyo, ah iyadoo dee xukum sharciya oo nusuusta ay tilmaamaysa ah baa waxaa leeyahay say suurtagal ku tahay gabar keligeed in inta la musaafuriyo dhul aanay aqoonin loo dhigo, soo xumid uma sahlanaanayso. Culimmada marka qal ma ku soo dhici jirin, bamaankooda kuma soo dhici jirin, weligeed laguma fakerin inuu iman doono casri gabar keligeed iska socoto oo 50 wadan intay soo marto oo bad ka soo degto oo berri soo marto oo diyaarad soo marto oo kaamam isku soo dhex jeexdo oo keligeed socoto, weligeed laguma fakerin. Xataa hada lam yakun maktuuba. Bal waxaa laga niqaashayay xukumkii sharciga ahaa ee wa taqriibu caamintii lalahaa, wartaa ama ayba dhacdaaba gabadhii in markaa ay halis ay u noqoto inay xumidii markaa si sahlan ugu dhacdaa laga hadlayay. Laakiin mid keligeed guri degan ama keligeed socota ama keligeed musaafira oo leh intaasoo meel baan iska soo dhiibay haddana intaan taagaan hay leh oo socota, lam yakhtur hada bibaali culamaa alafaadil. Wax laga fakeri jiray markaa maaha, wax laga hadli kara maaha. Xitaa bal darb min almucjizaat baa loo sheegi jiray, xataa tusaafir adaciina, gabadhu intay safarto meesha ay ka safarto ilaa Xadramuud marka leeyahay, shay mucjize ahaan baa loo sheegi jiray. Laakiin shaygan iska socda, gaar ahaan 99% ay leeyihiin keliya bulshadeena Soomaaliyeed ay leedahay, wax lagu fakeray maaha. Waana waxay ka mid tahay shuruucda aan u baahannahay in markaa lagu baraarugo maca hadi almacaani. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay idan masalada marka haddaan dib marka ugu laaban, haddii laba rag ay ka hadashay waa shay aad iyo aad u foolxun, diin walbana ay diiday, caqli walbana uu diiday, Qola kasta ha wallaysa hadday rabto. Waa shay Ilahi subxana wa tacala u caddeeyey oo Ilahi u leey: waladaani, labadii oo ragga ahaa oo ya'tiyaani la imanaya haa xumidii oo minkum idinka idin ka mida, fa aaduuhuma, adyadeeye. Fa in taabaa, haddii ay tooba keenaan oo xumidii ay ka laabtaan, wa aslaxa, ay hagaajiyeen camalkooda, fa acriduu, jeesta, canhu, ayaa ka jeesta. Leesh? Ina Allaha, ina walmaksuura haddii khatmiga ay dhacda fi laayaati tacliil bay faa'iidaysaa. Maxaa keenay in sidaa la yeelo? Ina Allaha, liana Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, kaana wuxuu ahaad haddana uu yahay tawaaban, allihii towba aqbalid badan, raxiiman ee naxariis badan. Mar haddiiba Ilaahay labada wasfi uu leeyahay, war iska cafiyo, ka jeesta. Ayaddu macnahaasi marka tilmaamaysa. Laakiin haddii xumida, dabcan nusuus kalena way ka hadashay oo tilmaamaysay oo axkaamta kale marka tilmaamaysay iyo wixii markaa laga yeeli lahaa masaladan wixii la midkaa. Allah jala wacala wuxuu leey: inama atawbatu, towbadii. Idan marka waxaa laga hadlay maadaama laba dembi oo laga soo hadlay ama dembi marka laga soo aad iyo aad u weyn ee ka dhici kara ragga, ee ka dhici kara dumarka marka laga soo hadlay, baa waxaa leeyahay baabu tawba furan. Dembi aan laga towba keeni kara markaa malaha, lianna Allaha jala wacala rabbun ra'uuf raxiim, oo Ilahi subxana wa taala towbadu aqbalaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: inama atawbatu, towbadu. Walidaalika inamaa laga bilaabay tacliilkii weli daba taaganta. Inama atawbatu, towbadii oo towbada in la aqbalo ah oo calallaahi Ilaahay dushiisa ahaato, isagu isu saaray oo Rabbulcaalamiin isaga isku waajibiyey, liladiina kuwii bay u ahaatay, yacmaluuna samaynayey, assuu'a xumida samaynayey, bijahaalatin ay jaahiliina xaalihim kuwii jaahiliin, aan bijahaalatihim kaa'iniina bijahaala, iyagoo jaahilnimo ku sugan, huma yatuubuuna, markaana ka tooba keenayey, min qariibin, si dhow ugaga tooba keenayay, markiiba ka tooba keenayay. Fa ulaa'ika kuwaasu yatuubu Allaahu, Ilaahay wuu aqbalayaa, ama yatuubu Allahu, Ilaahay wuu ka tooba aqbalaya, calayhim iyaga. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmi badan uu ka warhayaa waxa ay samaynayaan, xakiiman, allihii falsan shay walba meeshii lagu talagala dhigay. Walaysat itawbatu, towbadii ma ahaanin, liladiina kuwii uma ahaanin, yacmaluuna samaynaya, alsayi'aati xumaha, kuwii xumaha samaynayay kuwaasu uma ahaanin, oo xataa idaa goortii xadara uu yimaado axadahum midkood almowtu, mowtka uu yimaado, qaala yidhaahda: innii anigu tubtu, waxaan towba keenay, al'aana hadda. Wala aladiina kuwiina uma ahaanin, yamuutuuna dhimanayay, walxaal hum iyagoo kufaarun gaalo ah. Ulaa'ika kuwaas waxaan towba looga aqbalaynin. Actadnaa, waxaanu diyaarinay, lahum iyaga waxaanu u diyaarinay, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman laxawiya. Ama yacmaluuna asayi'aati xumihii sameynayey, xataa idaa, waxaana soo tilmaannay xataa idaa markay kulmaan fi luga labada mid baa shaqa la siiyaa, midka kalena midda kalena waa la catilaa. Oo inaad tidhahdo xumihii sameynayay xataa idaa xadara, ilaa midkood oo geeri ay kaga timaado, markii xaraarug uu gaaro buu leeyahay haddaan tooba keenayo. Idan macquul maaha xumi iska socota oo iyadu kala go' aana lahayn, ilaa qofka marka uu yaqiino is yidhahdo alla haddaa la gaaro waqtigii nafsadu ay kaa bixi lahayd, inuu hadda tusbax ii qaato yidhaha haddaan tooba keenay. Taa towbada maaha towbada la tilmaamayo nusuustu marka ay tilmaantay. Hadihi alaaya waxay u dhacaysaa, waa aayad caam ah, qof kasta ee dembi galay, ilan dembigu waa lagu dhacayaa. Kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Aadanahoo dhanba waa kii gefgala, waxaase ugu wanaagsan oo ugu khayr badan qolada marka xumiha ama xumidu ay ka dhacdo markiiba Ilaahay subxaana wa tacala hoggaanka u dhiibto oo dib markaa usoo dhufta hoggaankooda oo Rabbilcaalamiin isu dhiiba, kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacala u jecelyahay. Waxay isku waafaqeen alumma qaatibatan towbadu inay iyadu tahay mid farad ah, waajibnu ka cala almu'miniin, qof kastoo mu'mina. Maxaa yeele Ilahay isaga yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Mu'miniina dhammaantiin idaylkiisaa u dhan tihiin, iyadoo cidna aan idinka harin. Qof kasta ila dembi qof walba dembi baa ka dhacaye, dhammaantiin Ilahay subxana wa tacala u tooba keeno. Idan aayadda amar bayna siisay. Idan maaha inaad tidhahda Allah subxaana wa tacaala maadaama ra'uufun raxiimun towbada muhiim maaha, Ilahay tiisaa ka dambaysa. Towba lagaga baahanya waa shay diintii ka mida, sidii salaada laguu faray, sidii soonka laguu faray, sidii xajka aad laguu faray.
Oo intaba lagaga baahan yahay inaad la timaado ficil aad la timaado ba haddana toobadii loo baahan yahay. Hunaa marka culimadu waxay leeyihiin waxaa suurtagala qofka bini aadamka isagoo dunuub badan ku dhacay, meelna zinu ka galay, meelna ribuu qaatay, meelna dad buu dilay, meelna xoolo islaameed buu dhacay, meelna namiimuu galay, meelna kiibuu galay. Dunuubtu way tiro badnaan kartaa. Qofku waa suurtagal inuu hal dembi hadduu yidhahdo ilah dembigan waan ka tooba keenay. Mathalan qof bini aadam xoolihiisu dhacay, wuu u celinaya, wuxuu leeya waa kan xoolahayga, waa kan hantidii aad ii dhiibatay ama hantidii aan arkay iyadoo baylaha meel taal oo aan dhufsadoon qaatay waan kuu soo celiyey. Laakiin ninkan waxaa laga yaaba inuu ribo ku jiro, laga yaaba inay zina ka dhacdo. Towbadaa iyada ah bidaat uu ka tooba keena dembigan mucayinka waa la aqbalaya. Dunuubta kalena meel bay ku rahman tahay oo waxaa looga fadhiya inuu towbada markaa tooba keeno. Waa madhabu ahli sunnati waljamaca. Fii xiin almuctasila ay leeyihin maya, suurtagal maaha, dunuubta dhan waa hal mar in laga tooba keeno, hadduusan hal mar ka tooba keenin toobadiiso dhan way gubatay. Laakiin Ahlusunna waljamaca waxay qabaan dunuubta tirada badan qofna inuu waxna ka tooba keeni karo, inta ku laabanna inuu markaa haddana waqtigoodii marka la gaaro ama noocan ma hadduusan markaa ka bixi karin uu gadaal ka tooba keeni karo, oo mid hadduu ka tooba keena laga aqbalay, kan kalena markaa laga fadhiyo. Taasay qabaan madhab ahlusunnati waljamaca, waa sida nusuusta marka ay tilmaamayso. Huna haddana Ilaahay subxaana wa tacala bay u taal markuu qofka uu tooba keeno, macnaheeda maaha inaad garantii leedahay dembigaaga in la cafiyey. Ilahay isagay u taal, hadduu doono wuu aqbalayaa, hadduu doono wuu radinayaa, Rabbilcaalamiin isagay u taal. Laakiin Rabbilcaalamiin wuxuu isu markuu ka hadlaayey wuxuu isku kaan sheegay Rabbilcaalamiin inuu yahay wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfu can isiyaad, inuu yahay Rabbi ka aqbalaya addoommadiisa toobada ka aqbalaya, wax alla wixii xumina uu cafinayo. Wuxuu Rabbilcaalamiin sheegay alam yaclamuu ana Allah huwa yaqbalu tawbata can cibaadi, inuu yidhi war miyaanay ogeyn Rabbilcaalamiin toobada inuu aqbalo. Wuxuu Rabbilcaalamiin inoo sheegay wa innii lagafaaru liman taaba wa aaman, anuu waxaan ahay midkii u dembi dhaaf badan qofkii tooba keena isla markaana rumeeya. Waxaa kaloo inoo sheegay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, war dhammaan idaylkiin qolihii dembiga uu ka dhacay oo addoommadeedaa tihiina war yaan laga quusanin raxmadda Allah subxaana wa tacaala, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, ilahay dunuubtan inuu dhaafo. Rabbilcaalamiin wuxuu laba mowdic haddana fii suurati nisa sheegay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik, shirki wixii ka soo haray in la cafinayo, oo fii suurati nisa laba mowdic baa ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Idan aayadahaas oo dhan waxay na hordhigayaan amaama xaqiiqa mafaaduha in Rabbulcaalamiina jala wacala uu yahay Rabbi tawaaba raxiima, dembi walbana suurtagal ay tahay wixii shirki ka soo haray in Ilahi subxana wa tacala u dhaafayo. Waxaa kaloo baraarujin mudan, towbada laga hadlaya waa mashruuc umami nahdawi. Waxaanu ka hadlaynaa waa mashruuc, waa project aad iyo aad u ballaaran ee ku xiran renaissance of every nation, nation walbaba inuu hore u kaco, hinqado oo uu ka kaco boorka ku dul habsaday oo uu xadaaradda socota ay ka qayb qaato ama qayb uu ka noqdo. Towbada ka mida towbada soomaha waxaanu ka hadlaynaa takhyiirka diintu ay sheegtay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qofku markuu towba keenaya change buu samaynaya. Waxaan ognahay mabaadi'da diinta marka la raadceeya dhammaan waxaa noo soo baxaya takhyiir ma iman karo, towbana ma iman karta ilaa inaan aniga iska bilaabo mooyane. Qof walbana isaga iska bilaabo oo Allah subxaana wa tacala waatani xataa yugayiruu maa bianfusihim, adiga iska bilow. Maabay Qur-aanku uu tilmaamo. Haddana maxaad bedelaysaa haddii cibaadada galabgalab ay ku jirto? Salaadaada wax ka khaldan yihiin ku laabo, soonkaaga wax ka khaldan yihiin ku laabo, gabadha muslimadda xijaabkeeda wax ku khaldan ha ku laabte, noocan maa labada isqabtay oo usrada ahayd gurigooda wax ka khaldan yahay, noocan maa dadkii meel wada joogay ee muslimiinta waxbaa ka khaldan. Idan takhyiir waa inuu jiro. Idan takhyiirka kan towbadan aan keliya inaga u fahmi karno qofki inuu guri intuu isku soo xiro oo noocan ma Rabbilcaalamiin isu bihin bihiyo oo uu ooyo oo dumuucu in indhaha uun keliya labadiis dhaban ay saa ugu dul shubmaan keliya, intaa keliya kuma eka. Waaba takhyiir, waa wixii ummadu ay runtii ku hormari lahayd. Ummad inay gaarto fii masaafi alumam mutaqadima, dadka hormaray in la gaaro, waxay ku xiran tahay takhyiir. Takhyiirka waa maxay? Ilan ummadda in ay noqoto ummad iyadu downtrodden, madax loogaga socdo, oo noocanna meel kasta oo xadaare ay ka jirta cavalcadena ka hartay, ummadda ugu liidato inay noqdaan dad muslimiin inay noqdaan. Dadka mar walba qoorta laga jira waa muslim, kan la gumaadaya waa muslim, kan mar walbaba noocan ma dhaqaalihiisu maanis ay ku jiraan waa muslim, kan noocan ma dowladdiisu ay fariisan laadahay waa muslim, kan dadkiisu ay markii illiteracyga laga hadlay la yidhahdo 90% dowlad in la yidhaahdo. Idan arrimahaas oo dhan in laga tooba keeno, toobada keliya maaha Dembi yaraan ku dhacay, ilan ummadda in ay noqoto mid iyadoo duba lala dhacay oo ay dadka kale ka hooseyso oo ay liidato, taasaa u baahan in laga tooba karo. Idan towbadu waxay ka bilaabanaysaa fardi, aniga iga bilaabanaysa, kadib waxay gaaraysaa innagoo laba ah, kadib usradii, kadib bulshadii inteeda kale, kadib ummadii oo dhan, kadib meel kastoo muslim uu joogo. Wainamaa dukira smu Allahi fii baladin cadadtu dalika alxima min sulbi awtaani. Meel kastoo la joogana marka kelimadii towbada in la koryeelo. Idan towbadan ka hadlayna waa meesha Qur-aanka marka uu leeyahay war towbaa loo baahan. Towbada marka waa change. Changiga maanta madaxweyne walba markuu ololeynayo, mid kastoo campaign soo gelayo, nin kasta oo raba inuu ummadda yidhahdo waxbaan kuu keenaya wax cusub, wuxuu ka runtii uu ka dhigtaa halhays oona ku orkacsadaa masaladan ah ama mabda'an ah change. Changiga waa tanay diintu ay noo sheegtay. Haddaan change la samayn ama qofka aanu isbedelin xaaladiisa nafsiyadda waxba aanu ka bedelin, ummaddu ma socon karto. Toobada marka maaha mid keliya aniga adiga nagu kooban. Nacam, way naga bilaabanaysa. Maa bianfusikum, marba haddii Ilahi subxana wa tacala way naga bilaabanaysaa, laakiin waxaa la rabaa si marka aan u gaarna meeshii la rabay, marka waa in la gaaro. Idan ummad marka salaadeedu ay daycanta, nin salaadiisu ay daycanta, muxuu diin ka sheegaa? Ummad dumarkoodu ay qaaqaawan yihiin oo xijaab aan loqon, maxaa diin laga sheegaa? Ummad aanan iska celin riba iyo zine aan iska celin, maxay diin ka hadashaa? Ummad iyadu markaa liidata oo kitaabka Ilahay marka lasoo magac qaadaba ka didsan, maxaa diin laga hadlaa? Ummad dastuurka Ilaahay u arkaysa inuu yahay waxa ugu liita oo noocan ma qaanuun kale oo Faransiis noo soo dejiyey inuu nala weyahay markaa maamay lowga, maxay diin ay ka hadlaan? Idan ummadaasoo kale marka hadda tii Ilahay markaa ku gacan sayrtay, adduunyana waa qaban la adag, aakharana runtii gacan kuma haysid. Waa khatarteyda marka leedahay, khatarteyda leedahay. Iyo bimacnaa inaad tidhaahdid adduun baan is siinaya 24-ka sac aad calanka u sidid secularism ama calmana, oo aad tidhaahdid noocan maa diinkan dib buu noo dhigay, noocan ma khali yakuun xabiis bayna aljudraan, keliya yuusan dhaafin afarta gidaar, oo aad diidanta diinka inuu noloshaada uu soo gala, aad diidanta. Keliya waxaad u ogashahay marka la dhinto in marka wadaadka u yimaado oo aqriya faatixada u aqriya. Waxaad ogashahay marka laguu mehrinayo keliya, xitaa dalqada, xataa waxaad markii qiil laguu raadinayaad ogashay inaad sheekh weydiis, marka kale adaa wata ha uma ogolid. Laakiin markaa qiil qofka uu baarayo buu wadaad ula soo laabtaa. Waxaad ogashahay un keliya marka qabriga la dul taagan yahay. Laakiin marka laga hadlo war dareeska Islaamka, marka laga hadlo oo marka laga hadlo salaad, marka laga hadlo, marka dhaqaalo laga hadlo, marka siyaasad laga hadlo, Islaamkan intuu socda waxaa loogu talagalay waqti hore, waqtigiisi wuu dhammaaday. Dad baa runtii dana kale ka wata, dad baa meel wata, howlo kaloo bilaaba. Waa ninka noogu fiican, laga yaabana safka hore aadan ka weyn laga yaaba, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu ninkaas una brain wash, madaxaas madaxiisa masaxan, maskaxdiisa wax kalaa lagu shubay, wixii marka ka guuxay. Marka ma ogolo in kitaab Ilahay marka laga hadlay. Idan waxaasoo dhan tawbay u baahan yahay. Baabu tawbana Ilahay subxaana wa tacaala ma xirin oo wuu furay. Ilahay isaga yidhi kataba calaa nafsihi araxma. Ilahay isaga isku waajibiyey, cid ku waajibin karta oo noocan maa Rabbilcaalamiin sanka ka gelin karta ama ku khasbi karta markaa ma laha, jala wacala, sida markaa macnahaasu xadiidku marka uu tilmaamayo. Haddana Qur-aanka wuxuu yidhi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Aayadda bal u kuurgal, qolada markay xumidu ay ka dhacaysay bijahaala. Waxaanu ognahay qof mu'mina cilmi kasta hadduu leeyahay, marba haddii xumi ay ka dhacdo, aqoontaada meel kastaa gaarsiisnaato, marba haddii xumi ay timaado, ama zina ha noqoto ama fujuur ha noqdo ama qatli ha noqdo, ay nooc, you name it, mid ku doona ha noqdo, marba haddii dembi uga dhaco, waxa weeye ajhalu khalqi illah qofku inuu yahay ogaado inuu jaahil u yahay. Shahaadaadka uu xambaarsan yahay kuwa ugu sarreeya ha noqoto, CV-giisa ha buuxsamo oo ha ballaaraado, intuu doono ha gaarsiisnaado, waxa uu literacy uu kusoo kordhiyo ummad ha noqoto mid literary workiisa ha bato, waxa uu qabto ha noqoto, waxa ugu sarreeya ha noqoto, marba haddii dembi uu ku dhaco. Bidaliil waxaa muujinaya Nebi Muuse calayhi salaam markii reer Bani Israa'iil uu yidhi idbaxuu baqara, war gowraca, sac baa laydin faray inaad gowracdana gowraca. Jawaabtay bixin waxay atattakhiduna huzwan, ma haddaa nagu jeesjeesaysaa? Nebi Muuse wuxuu yidhi acuudu billah an akuuna min aljaahiliin. Bimacnaa ama in diin lagu jeesjeeso ama bini aadam lagu jeesjeeso ama awaamir Ilaahay lagu jeesjeeso, waa acuudu billah an akuuna min aljaahiliin, Ilaah baan ka magangelay inaan jaahiliinta ka mid noqo. Idan Nebi Muuse wuxuu qirayaa haddii hal mukhaalafo ay ka dhacdo, hal baalmar hadduu ka dhaco, hal garab mar hadduu ka dhaco, hadduu ku gacan sayray aaya waxda ama amar Ilaahay, inuu jaahil yahay buu qiray, waana nebi min ambiyaa illah. Arag Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii haweenka ay shirqoolka ay u dhigeen oo noocan maa loo dhigay bahashii ahayd in laga shaqeeyey shirqoolka loo maleegayay, la rabay inuu xumid uu ku dhaco, Ilahi subxana wa tacala uu iska hortuuray. Maxaa waa bini aadam, Shahwa ku beeran, waa nin dhalinyaro ah, suurtagal waxaa inuu xargaha uu goosto, inta waa suurtagal. Wuxuu yidhi: wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhin wa akun min aljaahiliin. Rabbo, haddaadan iga weecin hagarta la ii maleegay, rabbo, asbu ilayhinna, xaggaasaan u janjeersanaya, waan weecanaya, wa akun min aljaahiliin, kadibna waxaan noqonaya jaahiliinta. Waa Nebi Yuusuf, bimacnaa macsi baan ku dhacay. Idan macsi markay timaad qofka waa jaahil. Intuu doono aqoon ha haysto, aqoontiisu intay doonto ha gaarsiisnaato, garaadkiisa diineed iyo kiisa aqooneed iyo kiisa cilmiga, wuxuu doono ha noqdo, ha gaarsiisnaato, marba waa jaahil. Arag haddana fi suurati Allah subxana wa tacala Nebi Nuux markuu la hadlayo: inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waan kaaga digaya, waan kaa wacdinaya Nuuxow jaahiliinta inaad soo gesho. Leesh? Waxaa lagu haystaa inuu yidhaahdo: ina bnii min ahli, Ilaahayo wiilkayga waa ahalkaygu ka mid yahay, ii badbaadi. Marka waxaa la yidhi, waxaa la rabaa Nebi Nuuxa kaa daadegta mas'aladan ah mas'alat alwalaa walbaraa. Yaa ku sheegan kara, yaad is sheegan kartaan, yaad isu hiilin kartaan, yaadna iska hiilin kartaan, waa inaad fahamtid masalada markay association iyo disassociation ay taaganta, yaa kugu daba fayli kara iyo yaa kaa go'i kara. Waa inaad fahamtid madaarka iyo mixwarka wax lagu halbeegaya, wax ku dul wareegaya inay tahay masalat alcaqiida. Haddii wiilkaagu kugu caqiidiya, isku group baa tihin. Hadduusan kugu caqiidayahin, isku group ma tihin. Haddii kelimata laa ilaha wada nusraysaan, isku group baa tihin. Mas'alada marka maaha biological, ma taagna waan wada dhalanay iyo waan isdhalnay iyo meelan ka wada nimid iyo isku fir baan nahay iyo innaga iska soo farcanay, meesha ma taagna. Waxay taagan tahay isku caqiida ma nahay. Haddaba waxaa la Nebi Nuux waa hal mukhaalafo. Mukhaalafada waa maxay? Mas'alat alwalaa buu wuxuu ka fahmay inay si kale noocan ma u gedisnayd, qalad buu fahmay. Markaas inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waa loo digay. Qaala rabbi ini acuudu bik an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii. Waa tanuu leeyahay, Ilaahayow adaan kaa magangelaya. Marka idan ambiyadaa ka magangeliya. Marka meesha waxaan rabaa aayadahaasoo dhan waxaan rabaa inaan gaaro nuqdada ah haddii dembi qofka uu ka dhaco waa jaahil. Idan waxaan dhihi karnaa marka ninka noogu shahaada sarreeya ama noogu aqoon badan, garaad waxba isku darsa, marka uu garaadkiisa cilmiyeed meel kasta hadduu gaarsiina, hadduu khalad uu ka dhaco waa jaahil. Idan jahligu macnaheeda maaha qofku inuu noocan ma waxba qori karin, waxba aqrin karin. Maaha halbeega ama criteriaha, micyaarka aniga maanka iga jira ama adiga maankaaga jiro ah qofku wax ma qori karaa, jaamacad ma soo maray, dugsi sare ma ka soo baxay, ma aragtay gradekiisa literacyga intuu gaarsiinay, macnaheeda maaha mukhaalafo qofkii ku dhaca. Marka waxaan leenahay kumaanko ka kun shahaadooyinka tirada badan inoo wata ee jaamacadaha macallimiinta ka ah ee mu'alafaadka noo sameeyey, laakiin diidan dastuurka Allah subxaana wa tacaala, ama ilaa iyo hadda inay tukadaan lagu kari la'yahay, inay jaahiliyiin ha ogaadeen. Oo bimacnaa jahligu keliya maaha aqoon baan leeyahay iyo shahaadaan xambaarsanahay ama dhakhtar baan ahay, injineer baan ahay ama intaasoo mashaariic baan kiciyay, macnaheedu maaha. Bimacnaa jahli ka weyn ma laha an yakuuna jaahilan, an yakuuna alcabdu jaahilan birabbi alcibaad. Rabu alcibaad, addoommadan Allaha sameeyey oo uumay, in laga jaahil noqdo jahliga u sarreeya wey. Waana waxay ka magangeli jireen. Idan huna marka ayad waxay liladiina yacmaluuna su'a bijahaala, xumida markay dhacayso jahli buu ku dhaca, ay ku dhacda, iskama dhacdo. Waana huna ajmaca asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa ijmac sida Qataada uu leeyahay, calaa ana kula macsiyatin fahiya bijahaala. Xumi kastoo dhacda jaahilnima keenta, ay bisababi jahli, iskama dhacdo. Walidaalika xitaa waxaa la tilmaamaa inuu jahli yahay. Iimaanka soo maaha nuur qofka jirkiisa markuu galo duxaya oo runtii dafigiisa leh, soo maha? Iimaanka soo maaha nuur la koobay oo nuxurkiisa qofka marka ka duxaya? Haddii iimaanku uu sidaa yahay, nusuusta waxay tilmaantay qofka markii xumi ay ka dhacaysa in iimaanka laga rafciyo. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Suurtagal maaha qofka inuu zinaysto isagoo mu'mina, suurtagal maaha inuu tuuganimo xatooyo sameyo isagoo mu'mina. Bimacnaa fa xaalati talabusihi bizina wa xaalati talabusihi bisariqa, labadaa xaaladood oo red handedka uu yahay, dunuubtu gacanta kula jiro, waxaa la rafciyaa iimaanka laga rafcinaya. Idan iimaanka waa nuurkii, waa cilmigii, waa urursanaantii. Ilan iimaan waa wax qowl iyo ficil ay wadareeyeen baa iimaan lagu magacaabaa. Qofku markuu laa ilaha illah uu yidhaahdo, haddana muqtadaha kelimadda ay keenayso markuu ku camal falo, wixii ka soo baxo wadara oo qalbiga qofka u galaa nuur iimaan noqon kara. Alcamalu biljawaarix iyo nutqu bilisaan iyo intii ay sheegi jireen Ahlusunna waljamaca intaba wey. Idan macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Cikrima marka wuxuu leeyahay umuuru dunya kullihaa, umuuru dunya kulluhaa jahaala, wax alla wixii adduunya la xiriira waa jahaala. Marka wuxuu la jeedaa Haddii alkhaasata waalkhaarijata can taacati illah, haddii umuurtaasu ay tahay mid iyagoo ka baxsan Ilahay subxana wa tacala taacadiisa, wax alla waxaan Ilahay loogu dhowaaninba jahli ku tilmaan, adugu meeshay doontaba kelimad marka ha gaarsiisnaato. Idan hona marka bijahaalatin macnaha marka la leeyahay waa jaahilnimo iyagu ay la yimideen. Haddana Qur-aanka wuxuu leeyahay uma yatuubuuna min qariib, xumidii marka ay sameeyaan bay markiiba tooba keenayaan. Ibn Cabaas iyo Assuddiy waxay leeyihin min qariibin waxaa loola jeedaa qabla almaradi waalmowti, noocan maa inta aanay geeri iman ama xanuun intuusan iman bay tooba keenayaan. Idan xanuunka qofka markuu ku yimaado wuxuu astaynayaa qurbu wafaati arajul, inay geeridiisu ay soo gaart la soo gaaray, inuu adduunyada marka ka tagayo markii muujinayo. Geerida marka la gaarana waa waqti qofka aanu tooba keeni karin. Waxaa kaloo Addaxaak laga wariyay inuu yidhi kulu maa kaana qabla almowti fahuwa qariib, wax alla wixii mowtba ka horreeya waa qariib, 50 sano ha noqdo, 8, yani waaba qariib mowtku intii ka horreysa. Waa meesha ay culimmadu ay leeyihiin waxaa loola jeedaa sida Abu Mijlis iyo Daxaak iyo Cikrima intii waxay leeyihiin qabla almucaayanati lilmalaa'ikati wassawq, inta uusan malaa'igta arkin isla markaana aan la kaxayn. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Qofka markuu xaraaruga uu noqdo oo lugihiisa la isku duwayo, la leeyahay indhaha loo daboolo, waa marka diintu ay tilmaantay, nusuustun ay tilmaantay in waxaa u muuqanaya maqcaduhu min aljannati wa maqcaduhu min annaar, booska uu ku leeyahay jannada iyo booska naarta uu ku leeyahay marka waa u muuqanaya. Waa tan xadiidka uu tilmaamayo qofka marka ruuxda ay ka baxayso tabicaha albasar, araggaa raacay. Walaalika qof kasta oo naftu ay ka baxayso indhuhu saas usii taagaya. Waa tan indhaha laysugu di, maxaa yeelay indhaha uu taagaya macnaheeda maaha in xanuun uu la taagaya maahane, ruuxdii buu raacaya. Waxaana markiina intuusan adduunyada ka tegin buu wuxuu arkaya meesha uu gelaya naar iyo jannaba. Hadduu hadli lahaana uu noo sheegi lahaa. Sida marka iilka la dhigo oo ciidda saa loogu rogo intaynan ka soo saangadin, hadduu hadli lahaana uu noo sheegi lahaa. Labada xaaloodna Ilahi subxaana wa tacala uu naga qariyey. Waata naska uu leeyahay haddaad maqli lahaydeen waxaa meesha ka jira latadaaf waaba isxabaali lahaydeen. Waata naska uu tilmaamay ida Ilahi subxana wa tacala naga qariyey. Hunaa marka qariibka waxaa la tilmaamaya waa qablaha. Iyo waxay leeyihin culimmada wa an yuglaba almar'u calaa nafsihi, qofka markuu is yidhahdo alla ilaah hadda waxaa la gaara waqti waxba aadan tari karin, hogaanka faraha uu ka baxay. Waa meeshii markuu Maxamuud Alwaraaq shicirkiisi wuxuu leeyahy qadim linafsika tawbatan marjuwatan qabla almamaati wa qabla xabsi alansuni, war nafsadaada towbo wanaagsan oo la rajayn karo u hormari intaadan geeriyoon carabkaagana aanu xirmin. Baadir biha galqa annufuusi fainaha duhrun wagunmun lilmuniibi almuxsini. War waxaad la degdegtaa towbada la degdeg intaan qalqa nafsi la gaarin. Qalqa nafsi waa maxay? Qalqu luqada carabi waxaa loo isticmaalaa qofku markuu rahan intuu meel dhigto, deposit dhigto, rahantaa uu meesha uu dhigay markuu furan waayo dib dab usoo dhacsan waayo, qalqi buu galay baa lagu magacaabaa. Inta heer ka aadan gaarin, war taasaa dukhri ku ah, war iyadaa kayd ah, war iyadaa dhaxala qof kastoo muniiba muxsin iyadaa ah. Huna marka culimmadu waxay leeyihin marka nabiga sal lla ly slam wuxuu tilmaamay in Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir, Ilaahay wuu aqbalaa addoonka towbadiisa haddaanu dhuun yeerin. Marka la gaaro xaaladda xaraaruga haddaan towba kana dhegaysan maayo. Waxaa kaloo towbada la aqbalaa maa lam tadluc ishamsu min maqribiha, qoraxda intaanay ka soo bixin meesha u dhacayso. Labada xaalaad marka la gaaro oo ah xaalad markay qoraxda meesha u dhici lahayd ay ka soo baxdo oo galbeedkii, marka la gaaro xaalat algargara qofka uu dhuun yeeriyo la yidhahdo khalaas qof way ka dhamaatay hebel ha dardaarmo marka la yidhahdo, labadaas xaaladood hadduu 1000 istikfaaru aqri la dhegaysan maayo. Walowlaa kaanat qaryatun aamana fanafacaha iimaanuha ila qowma Yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnahum ila xiin. Aayadaha markaanu gaarnaanu muujinayna masalada iyadoo faahfaahsan biidn illahi subxana wa tacala. Idan aayaddu marka waxay muujisay hada almacaani oo marka meesheeda leh. Allah subxaana wa tacaala waxay tilmaamayaan ama Saalix Ilmuri Xasan wuxuu ka warinaya wuxuu leeyahay man cayara akhaahu bidanbin. Haddaba qofku markuu tooba keenay intaan masalada aanan u gudbin, Qur-aanka wuxuu muujiyey oo kale wasaaricuu ila makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardu ciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاهم مغفرة من ربهم إلى آخر الآية.
Aayad waxay muujisay qofkii marka xumi ay ka dhacdo ama dulm linafsi uu sameeyo, waa markuu xumi markay ka dhacdo labada xaaloodba, dakarullah, Ilaahay bay xusaan, fastakfaruu lidunuubi, dunuubtooda haddana ka tooba keenaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaaba dembi dhaafaya Allah subxana wa tacala mooyane, yaa dhaafi kara dembiga? Waa jumla muctarida meesha soo gashay. Haddana Allah wuxuu leeyahy walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, waxa ay la yimideenoo xumiyana aanan daa'imin qofka marka. Walidalika waa meesha uu Alimaam Annawawi shuruudu tawbati uu leeyahay kow afar buu yidhi: qofka dembiga faraha kala baxo. Labo, wixii ka dhacay oo dembi waa inuu ka qoomamayo, uu ka shallaayo. Saddex, waa inuu gaara go'aana inuusan dib dambe ugu laaban doonin. Afar, wain kaana xaqan aadamiyan radda, qof bini aadam xoolihiis haddii ay yihiin ha celin. Afartaa shardi haddaan la helin qofka taa'ib maaha. Haddii dembigii weli faraha aan kula jiro oo istakfirullah keliya baan lehay, xantii baan wadaa, wixii baan wadaa, zinadii baan weli qasayaa, ribadii baan ku jiraa, waxaan lehay Ilaah noo dhaafo. Meeshan Yurub baa la joogaa, wallahi duruuf adag baanu soo galnay, wax laga dabaalan kara maaha, ribo maaragtay lagama bixi, Ilahay noo dhaafo. Waa noocan ma wax ka tusbax dheer ma laha, wax ka wardi badan ma laha, guriguu degan yahay waa ribo, gaarigiisaa ribo ah, jeebkiisa waxa ku jira ribo ah, uma aaba yeelayo kaa Ilahi subxana wa tacala ma dhaafayo. Zid calaa dalik, haddana waxaa wehlida waa inuu ka qoomameeyo oo uu ka shallaayo dembiga hore uga dhacay, weli haddaan macaansanayo. Laakiin xadiidka waa tan uu tilmaamayo Ilahi subxaana wa tacaala dunuubta u dhaafa addoommadiisa ila almujaahiriina bilmacsiya, kuwa sheeg sheega mooyaane. Qofka zinada markay ka dhacdo uu yidhaahdo waxaa iyo waxaa baan sameeyey, haddaad ogaan lahaydeen markii waxa ay dhacayeen, qofkuu la soo taagan yahay ama xumidii uu sameeyey weli faan ay u tahay. Waxaad arkaysaa walidaalika inay ku baraaran weyaan dadka saalixiinta ah, dhalinyarada tooba keento Ilahi subxaana wa tacaala khayrkan uu tusay kadib markii gudcuro runtii fisqiga ay kusoo jireen. Waa toobo, waa nicmo Ilahi subxaana wa tacaala in aan khayr isu sheegno ama diin aanu ka hadalno. Waxaan innaga kasbanay ama aanu keennay ama awooddeenna maaha, innaga xarka iskuma hayno, Ilahi subxana wa tacala na waafajiyey. Towfiiq alla wey in masjidna aad soo geshid, inaad tukatid, inaad khayrka, waa towfiiq Allah subxana wa tacala. Mar haddii Ilahay ku waafajiyey, waa inaadan dhihin jaahiliyadii isagoo heesi jiray. Wuxuu jecel yahay heesihiisa hore in la dhegeysiiyo noocan ma yar waan ka tooba keenay. Maxaad u dhegeysanaysaa? Waan ka tooba keentay. Wuxuu jecel yahay inuu ka sheekeeyo calaaqaadkii khaarijiga ahaa ee guurka aanan ku salaysnayn, inuu ka sheekeeyo jecel yahay. Jaahiliyadii waxaan soo qasna haddaad arki wuu ku macaansanay fadhiga. Maaha in qof waa inuu xishoodo marka la sheegana, waa inuu dhidid uu ka yimaado, inuu gariiro wey. Hada in dal fayadullu calaa sixati towbatihi. Ilahina isagaa yar watuubuu ila Allahi, waatan Qur-aanka uu leeyahay hadda towbatan nasuuxan, oo ah towbo nasuuxa. Culimadu waxay ku tilmaameen mar haddiiba nasaxa uu yahay shay saafi ah, waxba aanu dul saarnayn, yaan lagaa helin dembiga areas hamarin. Waxay noqon kartaa kow, calaaqada dadka Allah gooy, xumidan kuu horseeday haddaan iyaga tooba keenin. Shalay soo maha ninkii naagta xiriirka lahaa oo xumid ay ka dhacdo, waa inaan dib dambe aanay isku maqlin, aanay isu arkin noocan oo area waa inaan lagu arkin. Laakiin weli haddaad dadkii aad noocan maa aad asxaab tihiin, asxaabu suu, weli haddaad ku xiran tahay, maadan tooba keenin. Maxaa yeelay maanta haddaad 5 maalmood iscelisid, maalinka lixaad waxaa shaki aanan ku jirin inaad iyaga ku dambayn doontid. Haddana aayadda waxay leedahay ama nusuustu waxay tilmaamaysaa qofka hadduu tooba keeno waa in la nabadgeliyo. Maxaa yeelay fain taaba wa aslaxa faacriduu canhu waa noloshay. Qofka markuu dembigu ka tooba keeno waa in wax laga sheegin, inaan la dhihin hebel soo maha, haddaad ogaan lahayd waxa uu ninkan soo dhigay nin sahlan maahayn, yaan lagu sheegin. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala xadiid baa wuxuu ama nas baa wuxuu tilmaamayaa athar laga wariyay dadkii saalixiinta ahaa: man cayara akhaahu bidanbin faqad taaba ila Allahi minhu ibtalahu Allahu bih. Qofkii wax ka sheega oo ku ceebaya qof mu'mina walaalkii dembi uu ka tooba keenay, asna ma dhinto iyadoo Ilahi subxana wa tacala aan ku ibtalayn. Xumidan aad hebel aad ka dawowdo lesaan buu ahaan jiray, adiga Ilahi subxana wa tacala kugu ibtalayn karaa. Yaa naga badbaadiya aniga adigaba? Ilahi subxana wa tacaala. Haddaba marka ninkan muslimka wuu tooba keenay, Rabbulciza oo towbada inuu aqbal inuusan aqbalin isaga u taal baa lehay, anaa ka tooba aqbalay. Addoonkii la yidhi war Ilaahi subxaana wa tacala u tooba keenay, Ilahay wuu iska hortuur, wuu tooba keenay. Acmaashan uu qabanaya aniga adigaba naga camal wanaagsan, leesh aan ula daba taaganahay history? Waa muhiim dadka walaalaha muslimiinta ah ee meelaha noogu imanaya oo noocan maa sida aan dadkaan u dhigno hebel beertu ku jiri jiray, okay, ha ku jira beerta ama meeshuu doono xadiiqada ha ku jiro hadduu doone. Mar haddiiba Ilahi subxana wa tacala meeshan uu keenay, waa inaadan xusuusan baasigiisa, waa inaadan dhihin ninkan soo maha areada saasuu ahaan jiray markiisii hore. Isna ha yuusan keenin, adna ha xusuusinin oo ha wax ka sheegin. Maxaa Ilahi subxana wa tacala awood buu u leeyahay inuu meeshan intuu naga saara meesha ninkan uu ka yimid inuu nagu celiyo, isna uu noqdo nin markaa khayrka markaa u horsada. Ilahay isaga awood leh. Idan macnaha waa macno markaa muhiima.
Waatan xadiidkii ninkii intuu khamrada cabay oo la keenay oo la jeedlay oo la keenay oo la jeedlay, kadib marka dambe intay garaaceen ay isugu dareen yidhahdeen lacanahu Allah ma akthara maa yu'taa liyujlad, oo kama naska siduu ahaa oo kale, Allah lacnado. Waatuu nabiga sal sl laa tuciinu calaa akhiikum ashaytaan, war sidaa ha dhihina oo duf ku baxay waxa ha dhihine, walaalkiin shaydaanka hagu kaalmeyna. Qofka muuminka markuu tooba keeno isna waa inuu ex fileski uu xiro, aanu dib dambe usoo noolayn. Innagana waa inaanan ka daba wadin. Innaga xitaa ma jecelin qofka markuu dembi uu ka dhaco, ma jecli dembigayga in lagaa sheekeyo, adna ma jecelid. Idan meesha hala xiro, macnaha waa macnahan u baahan. Haddana aayaddu waxay tiri ama nusuus kale waxaan haynaa muujinaya hada ashaytaan allaciin ibliis almukhraj min aljanna inuusan dhaafayn, oo dhaartii uu gala waxaa ka mid Xasan Albasri wuxuu yidhi markii Ilaahi subxana wa tacala ibliis uu soo saaray wuxuu yidhi bicizatika laa ufaariqu bna aadama maa daama alruuxu fii jasadi aw maa daamat alruuxu fii jasadi. Waxaan ku dhaartay sharaftaada Rabba ku dhaartay inaan lugta lugta u saaray insaankii oo bini aadamka ahaa inta ayba ruux ku jirta ma daynayo. Idan meeshan aayaddii fi suurati Alacraaf waatana laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim can aymaanihim can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix baan kaga imanay, afarta gees oo baan gelinaya, waan ku xoomaya iyaga dhan. Okay, marka afarta gees aan ka soo galo, walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Waa dhaaruu galay, contract dheer buu qaatay aan kala go' lahayn, will never be terminated, wuu soconaya ilaa yawmi ddiin. Ilahi subxana wa tacala siiy contractiga waa maxay? Inuu aniyada naga shaqeeyo. Laakiin waxaa mahad Allah subxaana wa tacaala ah markuu min bayni aydiihim uu ibliis yidhi, wa min khalfihimna uu yidhi, wa can aymaanihim uu yidhi, wa can shamaa'ihim wa min fawqihim lagama hayo, kor ma sheegin. Bimacnaa aniga adiga Ilaahay subxaana wa tacaala markaan xiriir la yeelana, xiriirkan allaasilkiga ah ee mubaashirka cid dhexgeli kartahay markaa male ibliis meesha. Marka idan marka adoo gacmaha rito unbaa marka aad u baahan tahay macnaha. Walaysat itawbatu liladiina, culamada qaarkood marka waxay leeyihin Ibn Cabaas, Ibn Zayd iyo jumhuur almufasiriin, kufaarta shaqo kumale ayadan bay leeyihin. Maxaa yeelay ninka kaafirka ah ama alkufaar yamuutuuna calaa kufrihim falaa tawbata lahum fi laakhira, waaba kaafir gaalnimuu ku dhimanaya, aakharana dee tooba la dhegaysan maayo, shaqo kuma leh ayadda. Marka inkasta oo ay muujinayso inay si guud ahaaneed u dhacayso ilaa jamiici alcusaat, wax alle wixii dembi uu ka dhacay, laakiin haddana kaafir markaa ma soo gelaya. Macnahaasi marka culimmadu ay muujinayaan. Waxay kaloo leeyihiin sayi'aadkan aayadda ay muujisay maa duuna alkufri, wixii gaalnimo aan gaarsiinay wey. Laakiin dembiga laakiin hadduu gaalnimo u gaaro waa sha'ni kale wey, dembi aan gaalnimo gaarsiinay ba aayaddu ay tilmaantay. Culimada qaarkoodna waxay maya ana sayi'aati huna alkufr, xumaha la sheegayo, xumida la sheegayo ama xumaha la sheegayo aayaddu ay tilmaantay waa gaalnimadii. Waxay ahaatee Abulcaaliya isagu wuxuu isku dayay inuu yidhahdo aayadda koowaad inama tawbatu mu'miniintay ka hadashay, aayadda labaad walaysat tawbatu munaafiqiintay ku gaartahay, inta inuu yiri macnahaasay muujinaysa aayadda. Marka gunaanadka waxay muujinaysaa macnaha ah haddii dembi uu dhaco qofka inuu markiiba uu ka tooba keenay min qariib, markiiba rogaal celi oo Ilahi subxana wa tacala u laabo, laakiin ha la sugin ilaa aakhir laxda, ha sugin, ha sugin, ma ogid noocan ma bacda daqiiqa ha dhihin, sanadka dambaa tooba keenaya ha dhihin, 2 sano kadib baa tooba keenaya ha dhihin, albaabku uu furay, maxaa markiiba diiday? Waxaa cajaa'ib leh inuu yidhahdo insha Allah waxaan goostay insha Allah in aan xajka ama noocan ma salaada toosin doono sanadka soo socda markii Ilahay jaamacadda ka dhameeyo. Ama gabadha ay tiraahda mathalan markaan insha Allah guursado oo nin aan helay xijaabka insha Allah ma dhigi doono. Yaa ku ogeysay inaad guursan doontid? Yaa ku ogeysay rax tamuutiin inti qabla الزواج ولا بعد؟ Ma goort waxaad dhiman doontaa qabla الزواج ولا بعد الزواج? Yaa ku ogeysiyey? Mar haddii arrinka Allah subxana wa tacala u taagay oo Ilahi subxana arrinka keliya isaga gacanta ugu jiro, tooba keen ay daqiiqa, waana macnaha marka loo baahan. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey inama atawbatu, towbadii cala Allahi Ilaahay dushiisa ahaatay uu yidhi kataba Ilahay subxana wa tacala isku waajibiyey, liladiina kuwii bay u ahaatay yacmaluuna samaynayey assuu'a xumida samaynayey bijahaalatin ay kaa'iniina bijahaala, xaalay jahlnimo ku sugan yihin, uma yatuubuuna markaana laabanayey min qariibin mar dhow ama markiiba laabanayay, markiiba Ilahi subxana wa tacala isu dhiibayay. Fa ulaa'ika kuwa ilan xumid way dhacaysaa, laakiin waxaa muhiima toobadii, yatuubu Allahu Ilaahay wuu ka towba aqbalaya calayhim iyaga, wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday caliiman allihii ku cilmi badan, wuu la socdaa, xakiiman ee falsan. Walaysat itawbatu towbadii ma ahaanin liladiina kuwii uma ahaanin yacmaluuna samaynayey alsayi'aati xumihii samaynayey oo dunuubta ay ka dhacaysay, xataa idaa samaynayay ilaa laga gaaro Xadara axadahum almowtu, midkood uu geridu ay ku timaado, qaala marka haddana yidhaahda inii anigu tubtu alaana, haddaan tooba keena. Markaan waxaan shaqaalaysiinay xarafka xataa ah, bimacnaa xumidu way soconaysaa ilaa qofka kan uu is yidhaahda haddaa la gaaro waqtigii naftu ay kaa bixi lahayd, kadibna marka uu noo tusbax dheeraadu yidhahda astaqfirullah, haddaan bilaabaya. Taa maaha. Ama xataa idaa goortii xadara uu yimaado axadahum midkood almowtu, mowt uu yimaado, qaala yidhaahda inii anigu tubtu, waan tooba keenay, inii anigu tubtu alaana, haddaan tooba keenay. Toobada taas qoladaa maaha. Wala aladiina kuwiina uma ahan yamuutuuna dhimanayay walxaal hum iyagu kufaarun gaala ah, ulaa'ika kuwa waxaan looga tooba aqbalaynin, actadnaa waxaanu diyaarinay lahum iyaga cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaas aliiman la xaway. Mar haddii loo diyaariyey cid markaa ka dhegaysanaysa markaa ma laha. Cishaa imisaa noo laaba. Wailaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله.